Marka waxaan odhan lahaa dhammaantiin dadka halkaa ku nool, dadka halkaa degan, wax meel ma u jihayseen oo wax ma u qabateen? Oo ilaan dadkan dad xoog maalay haayeen, dad dowlad ku noolna may ahayn, dad ganacsi waaweyn meesha ku haystana mayn, dad xoolo dhaqato u badano oo muruq maalkooga dee iska xoogsata ayay haayeen. Iminkana waxaa lagu shaabadeeyey jabhad ahaan oo dhulkoogii ma xoogsan karaanoo laalaantii dhulkii ka xoogsanayeen ma dhex socdaan. Marka dadka wax ma u qabateen, meel ma ku jihayseen oo ma tiraadeen waa ka halkaa ishaa dhaqaalaha nii furnaye oo dhaqaala niga soo galaya, laan dambe inaan niga maqlin, halkaana nagu suga, wixii nagu taliyana inaa halkaa linigu dariyo, inaan liniga gooyo, sidaa halkaa nagu suga, ma la yidhi oo ma la isku tago? Dadkaa meel ma loo jiheeyey mise dadkaa iska dulmanaa? Marka horeba waa la cadaadinaya una reer Guban unbaa laleeya, eedda dusha laga wada saaraya. Eedda Ciise oo dhan baa le, reer Guban oo keliya male. Eedda waan wada qabnaa ee dadka ma la iska eedaynaya un mise wax lagu eedeeyaa meesha yaala? Anu su-aashayda waa taa, inkastay dheertay, raali noqda.
Ani haddaan yar ku darsado, taan ka hadlaynaaba taa ah. Cid jihaysa ma jirto, cid wax u qabatay ma jirto, cid maanta dhahaysa waxaasaa nii haynaayo dhalinyartii Gubanay halkaa isku jiheeyo laanlaanta tuura ma jirto. Aniga kolay ku tahay. Aniga marka raygan qaba waxa weeyaan dhalinyartaasi fursadaha bannaan ha qaataan inta dhinac kale loo keenayo, ama Guban ama ha ka baxaan ama ha ku jiraan Somaliland. Intay fursad kale u imanayso, fursad waxaa la wixii kasoo baxa gobolka Guban ha qaataan, magaalooyinkooga ha camiraan, calankooga laanlaan ha sitaan. Sababtoo hadday calankooga tuuraan, dee fursadihii ma helayaan, magaalooyinkooga ma camirayaan, waxay noqonayaan jabhad, sisteemkii ba iska hor imanaya. Anugu waxaan qabaa dhalinyartaasi fursadaha ha ka faa'iidaystaan intay Ciisuhu halkay u socdaan gaadhayaan. Dee hodhow Ciisahan bay ka mid noqonayaane, hidiya dhaqankoogana ha haystaan, ciisanimadooda ka go'naato. Anu taasaan qabaa. U socdo waxaan ka hadlayna taaba.
Maya, waa sax. Maya, waa sax, waa sax.
Imika xaggee joogaan madaya inaad imika xaggee joogaan?
Waxaan ka hadlayayna taabay ahayd, Ciise. Anigu ma dhihin, khalad baa fahamteen, anigu ma dhihin ha la xuso, amba ha xusaan amba ha ka tagaan, iga u taallaa. Aniga waxa shaqadayda maa, laakiin fursadahooga ha qaataan baan idhi. Ku socda.
Maya, waa sax, waa sax weeyaan. Kowdhe, anu hadalka gadaal baan ka soo galay oo ina 18 laga May laga hadlayo un baan moodayey. Imkii haatanna waxa weeyaan horta inantaa Geeyo, Geeyo, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Waxa weeye waxaa la yidhi tol nin laa u galgasha tolla, taws nin laa u galgasha tolla waa ku irkiya. Markaa reer Guban sheegayno, annaku reer Guban dhibaato iyo xumaan iyo maxay ahayday dhib kale uma wadno, laakiin wixii halkaa ku qabsaday reer Guban yaa iyaka ayaa ka gilgilan kara. Nin baa la keenayaa oo maxay ahayday loo soo magacaabaya, inay diidaan iyakaa awood u leh. Kastaba kii maxay ahayday Looyacado baa nin maxay ahayday kala haystaa, inay diidaan iyakaa awood u leh. Mid baa biyo la keenaya, inay diidaan iyakaa awood u leh. Gaari baa meel lagu qabsanayaa, inay ka dagaalamaan iyakaa awood u leh. Ma garanaysaa? Ta annaku aan doonayni waa taas. Waxaan rabnaa reer Guban inay maxay ahayday ay iska kor qaadaan heeryadan saaran maanta oo Ciise oo dhani yaa intii sii badnayd ay maxay ahayday Guban taageersatay, ina ayba dhex joogaan oy maxay ahayday ay rabaan inay daafacaan. Reer Guban dhaqdhaqaaq badan baa looga baahan yahay, dhaqdhaqaaq fara badan ayaa looga baahan yahay reer Guban. Haddii maxay ahayday ay dhaqdhaqaaqaasi maanta ma odhan karaan keli baan nahay oo waan cabsoonaynaa. Maanta ma odhan karaan maxay ahayday awood baa lanagu miidhayaa, ma odhan karaan maanta awooddii awooddeedii baa waxay joogta. Nin baa jira qori laga qaatay. Qorigii markii laga qaatay ta uu dhigay yaa raggii qoriga ka qaatay iyo meeshii qorigiisa la geeyey ayuu habeen iyo dharaar la dagaalamayey. Uu ku xila furay, qorigiisi waa loo soo celiyey. Waa nin keliya. Horta sheekadaa ma ogtid mideeyahay ninka qoriga laga qaatay qoriga?
Haa, waan ogahay, waan ogahay in adeer ninka keliya Ciisaha horey baa loo sheegay inuu haasaa ku
Marka isug haddaba, isug haddaba hadalka. Ninkaa keliya ta uu sameeyey muu Ciise oo dhan, Ciisaha Guban jooga oo dhani wada sameeyo. Ina yar baa meel lagu rasaasay, iyaa la soo eryaday. May habeennimadii intay ku guuraan yaa meeshaas maxay hayday mashaqo ka soo ridaan, guryaa la gubay, may guryahoogii gubaan.
Dhibaataa dhacday, may dhibaatadeedii kala sameeyaan. Maxaa u dambaysay? Maydba kala siiso laba nin oo gaadhi wata ayaa meel lagu dhaawacay, labadiiba waa dhaawac. Waa la may maxaa yeelay 10 gaadhi u qaadaan. Waa reer Guban waxaa laga rabaa adayg baa laga rabaa, ta lagu sameeya teedaa laga rabaa, tolkuna waa ag joogsanayaa. Horta Guban anigu ma dhaleecaynayo, laakiin reer Guban cabsida faraha badan laha iska daayaan. War maanta rag baa inila jooga, war maanta Ciisoo dhan baa inila jooga, war maanta dal iyo dibad iyo maxaa yidhaha, maqaaxida hawada ee TikTok waa laynaga taageersan yahay. Maanta ismuujiya. Maanta waxaad meesha maxay ahayday waxaa loo yimid inaad dhul la daafacdo oo la dhinto. Aye. Ninka maanta maxay isagoo dhulkiisa daafacanaya, amba isagoo xoolihiisa daafacanaya, amba isaga oo maxay ahayday cirdigiisa daafacanaya maanta dhintaaye yaa dee kitaabkaa lagu sheego waayo janno. Horta annaku reer Guban waxaan ka rabnaa dadka reer Guban ee tolkaya ah, waxaan ka rabnaa heeryadii 35-ka sano saarnayd inay isku rogaan baan ka rabnaa. Waxa weeyaan nimaanan weedhaadu magelinna warankaa kama tabo. Soomaali horey mahmaah u dhamaysay. Ninka war ayna weedhaadu gaadhin ee la odhan ninka hebel alla waa khatar, ninka hebel waa sida Ciise waa kan aan la odhanin warankaa kamaba tabaa la yidhi, warankaa kama tago tabo. Marka reer Guban annagu waxaan rabnaa inay noqdaan dad diida wax alliya waxa dhibaato lagu hayo iska diida ayaa rabnaa. Mana dhaleecaynayno, waana dadkayagii, waana dhulkayagii. Dhibaatada iyo xanuunka haysataa annakana wayna haysataa, weliba annakoo dibad joogno oo maxay meeshii aanan war suganna ka helaynin, aanan inta badanna aanan dhex joogin, wayna wada haysataa. Tani kalaa kuu soo hadhay ee maxay ahayday ay sheegaysay inanteenna Mideeye iyo inanteenni karta badan ay ka hadlayeen. War anigu waxaan qabaa wax alliya wixii halkaa la qaybinayo inay iyaku ka noqdaan kow oo yidhaahdaan waxaan baa maxay qayb baa waxbaa lasoo magacaabay, anigaa xaqu leh, aniga ayaa xaqu leh, qof kale ma keeni kartid. Waa inay yidhaahdaan, waa inay wax alliya wixii la keenayo inay iyaku ugu horeeyaan. Haddii loo diiday inay ku dagaalamaan, haddii loo diido ka la keenay inay maxay dhulka ka taagaan oy u diidaan inuu ku harsado meeshaa loo soo magacaabo. Taasaan ka rabnaa annagu, taas baan ka rabnaa maxay ahayday reer Guban. Wax alliya wixii halkaas soo maraya inay iyaku qaadhacmaanax ka noqdaan. Warna waa inay isbaaro dhigtaan. Waa la soo cashuuray, haa, dhulkan Ciisaale anna cashuur kalaan kaa qaadaya. Haddii marba maxay day kastakii loo yacda lagu soo cashuuray, waa inay isbaaro dhigtaan. Haye, isbaaro waa inay dhigtaan oo yidhahdaan dhulkan aad sii maraysid hee Ciisaale, markaa cashuurtii Ciisaha keen. Hadday loo yacadda ka qaadi loo yacadda waxaa man maqlayay nin maxay ahayday Ciisaa la keenay maqlay ruriga been waxay tahay. Waa inay ay isbaarooyin dhigtaan, ay shaca dhigtaan, oy maxay jil dhigtaan, oy 10 isbaaro oo kala jeeda waa inay dhigtaan oo yidhaahdaan annakuna dhulkan baan leenahay, isbaaraan dhiganaynaa, maxay ahayday dulmaris keena. Oo afar inamoodoo yaryarintay isku biiraan meel maxay ahayday dhigtaan, keela yara dhigtaan oo yidhahdaan isbaaradii Ciisaha weeyaan. War waxa weeyaan haddaanad wad meesha adu aad degan tahay haddaanad ka muuqanin oonad ka maxay ahayday adigu aanad lagaa dhex arki waayo, dee waxaa la yidhi dad waxaa ugu soo sokeeya hooyo, waxaa la yidhahaa ilmahan hadlan hooyadiiba ilowday. Waaba nin raba inuu dhulkaaga kaa qaato, isagoo ku arkaya ayuu iska kaa dhaafi, uunan maxay ahayday caddaan bareera yaa waxaaga kaaga qaadanaya. Marka waxaan leenahay war haddaad xoog ku qaadan kartaan xoog kaga qaata Somaliland, haddaad karti kaga qaadan kartaana kaga qaata dowladda Cawaro wixii ay dhulkaa keento, haddaad maxay ahayday sidaarad kaga qaadan kartaan kaga qaata, laakiin
Asaliina haddaad ifahamtayba asaliina aniga waxa wadayba waxa waaye qorshaha dhulkiina inagu ka dhex muuqdo, ka dhex shaqaysta waaye. Ku socda.
Haa, haddii aad maxay ahayday istaraatiiji ku qaadan kartaana ku qaata.
Haddii ay xoog ka maarsan weydana, yaa xoog ku qaata. Inaanan waddanka, maxay ahayday, dhulkiina guban inaanan la iniiga, maxay ahayday, la iniigu talin, inaan la iniigu talin. War waxaan war wallaahida anigu marmarka qaarkood dadkan iimka dambe waan la yaabaa. War ciisaha ma taqaanaa? Ciisuhu intuu wuxuu doono soo sameeyuu soo jejebiyo unbaa ugaaska loo ashka tegi jiray. War wax kastood samaysaan reer gubanow, dhib kastood gashaan, cid kastood dishaan, gaadhi kastood dhacdaan, yaa hadalunbaa ka dambayni, ugaaskunbaa loo ashkata tegi. Laba midunbay noqon: inaa halkaa dagaal ka dhaco iyo in ugaaska loo ashkata tago. Ciise laga ashkatoodaa la arki jiraye, Ciise maxay ahayday indhaha hoos u fororiya waa noo kow. War ha laynaga soo ashkatoodo oo maxay ahayday ha laynaga soo cawdo oo ciisaana dhibay ha layna yidhaahdo oo ciisaa meelan ka gallaan allaana ha layna yidhaahdo oo ciisaana kadeeda ha layna yidhaahdo. Waa maxay sidani? Sidani waa maxay? Markaan guban ka hadlayna leena reer gubanna ma
Tajooraan uga degayaay.
Ma dhaleecaynayno reer guban, waa tirtirsiinaynaa, waa jecelnahay, waa dadkayagii, waa dhulkayagii. Ee waxaan leenahay reer gubanow, ha laynaga soo ashkatoodo, ha laynaga soo cawdo, ha la iniga maxay ahayday ininku ka wax dhiban noqda, ininku ka wax dila noqda, ininku ka wax dhaca noqda, ininku ka maxay ahayday laga soo cawda noqda. Cabashadana iska badaayaba ilaa aynu cabanno. Ciise cabasho laguma yaqoon. Ciise laba midub baa lagu yaqaan, dagaal iyo nabad, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana iniga baxaygana raalli ahaada. Ana si fiican isku dhegaysano. Ana waad ixtiraamtaan, waad i dhegaysataan, ininkuna is ixtiraama, is dhegaysta, isqadariya. Waana iniga baxa.
Mudaya waan sii baxdaay. Waxaan ka hadlaynaa waa Axmed Yaate. Taa hadeer aad ka hadlaysay waa tan aan ka hadlayno wey. Wixiina rita markaa leenahay meesha waa marka adu aad ka muuqatid unbaa qof cunaha.
Waxa u qaadeen sheekada, waxa u qaadeen anigu inaan leeyahay ma ay taymi maxaa la 18-ka xusa. Ani 18 xusa ma dhihin. Waxaan idhi Ciisow dhulkiina ku muuqda.
May maaha. Waa tartiibin waxaan
Waa mashquulsanaa.
Qofka qofku goormaa la arkaa qofku waxaa la arkaa markuu
Waan mashquulsanaayo intii baad iga gaarsiisan oo dhinac kale u jeedisan. Anigu waxaan dhahay Ciisow dhulkiina rita. Had maxaa la dhahaa, sababtoo dhalinyartan ka maqan dhulkooga hadday joogaan iminka Saylac iyo Lughayoo kale, hadday dhalinyartu 100 joogaan, wallaahi inuu hal xafadi joogaan.
Kay ku maqan yahay dhalinyartaas? Dhalinyartu way joogaan.
Waxaan leeyahay fursad kasta oo Somaliland ka soo baxaysana qaataan leeyahay anigu.
Ayaan waa sii degay, waa sii degay, dhegeystaan maanta intaan baa waa sii degaya.
Tajoora soo kuwi.
Horta waxaan doonayna waa Axmed yaa ya cadiim, maxaa tidhi? Ya Allah, maxaa tidhi?
Mayha odhasaa waa dambaabe, waan iska masixi doonaa magaca insha Allah. Seefta la yidhaaha ku soco. Tajoora meesha soo geli doonta insha Allah.
Ay naadir, ay.
Tajoora waa shaqo kale saa ka gashay. Tajoora waxaan ka sheekaynin basawti bad kaa gashay Tajoora.
Heshiinaynaa imikana, waan heshiinaynaa, waa la saxaya, waa la saxaya meel walba.
Soo dhawow Sawsan, maanta oo dhan baynu dhegeysanaysa Sawsan. Inaad jaamaca ku soco Sawsan siiya.
Hoosta soo dhawo.
Horta waxaan ka hadlaynaa waa Axmed yaatay midaayarta aan leenahay maxay daanay wixiina rita waa nakii nidhi ay ahayd maxay daanay nabad iyo nabad la'aanba. Horta waa wixiina waa inaad ridataan. See ku rido goormaa lagu arkaya? Markaa ismuujisaa lagu arkaya. Waxaana systemkani iyo ku arkayo iyo aqalada lagu horgubay waxba may qabanaynin. Waxay leeyihiin dharbaaxa marka lagu dhifto bay wax arkaan, kuma arkayaan ilaa aad dharbaaxdid. Heer guban way ismuujiyeen, waana la garab taagan yahay. Saa aan ku wada leenahay anaku madaxiina hoos ha u dhigina, wixiina xaq baad u leedihiin doonta ha ka yeelina oo madaxiina ha furinina nin sidaadaa inuu kuu dowladeeyo isagba dowlad ahayn. Absolutely, wallahi ha ka yeelina. Waana ka baxay soo galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilma adeeryaal, mala fiican yahay Ciise weynow?
Raxmatullahi barakaat. Tajoora anaa kagu digi doonay.
Ilma adeeryaal, waxaan imika intii oo qofa soo wada hadloo dhan inantaa geenyada guban su'aal aad iyo aad u fiican bay weydiisay, cid uga jawaabtana lama imika ma jirto. Inanta waxay nagu tiri annagoo haddaan dagaalamnay haddii kaleba cid horta maanta way dagaalameen oo waxay soo qabteen oo dhan waa la arkay oo maanta mirihiisa horta way bilaabeen reer guban.
Oo way ka kaceen oo way dagaalameen oo waa la wada arkay. Waxyaalo badan ay ka kaceen ay ka dhiidiyeen baa jirta. Maanta Samaroonkii magaalooyin qaarkood way ka saareen. Xataa haddii loo gurmadaba Ciisaha Ciisehna kalena ugu gurmadaan. Laakiin waxaa jirta maanta ayagu ma ismaamuli karayaan oo awoodii may haystaan financièrement, lacag ahaan iyo dad ahaanba may buuxaana. Maanta dee dadku maa la oran karaya maanta iyagaa iskaafiyo? Dee dadkaasi haddii tole dowladda dowlad isku sheegaya, dee jabhadda SNMta may u baahan yihin bisoo ma baahno. Imika ahaan waxay inantii nagu tiri maan gaarin oo waqti aan anagu gacanteeda aan isku haysano oon de isku kaafino oon maanta dee aan lug aan ku joogsano oon dadkayga dareerkaasi aan kaga kaafno oon dee haddii tole aan u baahan ma joogna bay tiri. Imika ahaan wuu u baahan yihin. Ciiso, ma istiraadeen inaad dadka walaalihiina aad gargaartiin ood wax u qabatiin? Inkastuu ogaaskeenu uu hadlay, uu yidhi maanta dadkaasi de u kaca wax u qabto, dee nin walba dee cirdigiisii ay ilaashado, wuxuu yidhi dee dhulkiina soo rita. Dee taas way fiican tahay, laakiin maanta waa runteeda xagga ay joogaan ayagoon baa og, cid kale ma ogaan karay. Walaa anagoo Jabuuti jooga, walaa inan walaasha Yurub joogto, walaa tu Maraykan joogto, walaa ku Maraykan jooga, walaa ku Yurub jooga, walaa ku qaarad kale ku nool adduunka. Iyaga ku nool ku dhex nool ayaa ogaan karay. Maalinkay iyagu iskafeeyaan amba Ciise saa gacanta isku wada qabsadaan oo maanta maal iyo qori iyo gacani intaba laiska garab joogo ee waqtigeygii ay timaado ee calanka laga taago, maalintaaba iskafeyn karaan haddii tool ay maxaa la yirahdaa jabhadda ay ka oran karayaan meeqd. Laakiin intaa kale ka horeysa ma karayaan, awoodiina male. Maanta wayna u baahayin, way nii sheegeen Ciisow. Marka qofka hadalkuu ka hadli karaya dee nin walba meeshuu joogo, haa saan maad samaysiin, sida kale maad qabatiin, waa la wada oran karaya. Laakiin waxay tahay esku qofkii muu awood maad u haysaa adigu laftigaaga. Aniga maanta laftigayga markaa dad meel jooga, par exemple Guban jooga, meesha doonaan baa ka joogaan, Baxariirad amba Zeynac amba Lughaya amba meel kale, anigu maan biinin karaya dadkaa, maan finansiin karaya? Waxay kaga maarmaan maa la siin karaya? Waa maya. Haddii laisku wada tugase haa, waa la wada karaya. Dee taa ina la qabto weyn maadeeryaal, ina dadka la dhiirigeliyo way fiican tahay, lagu yiraahdo inagu kaco waxaan sameey. Laakiin iyagu way kaceen, wixii ficilkii ugu horreysay way sameeyeen, laakiin waa laga awood wen yahay oo rag ku dhan hub haysto oo qori haysto, dowlad beena dhisto, waxaan ku leeyahay daba jooga bay wada haystaan gebigoogoo dhan. Idinkii maanta annagii weyaan inaan wax la qabano dadkaa walaalihii, inaan garab joogsano oon hili hoob aan siino oon iyaga keligood lagu tirin oo la isiraado dee maanta dadka walaalkaa walaalyaheena maanta xaggaa joogay, Guban jooga, dee dadba hareeraha ku hareereysan oo dhexday ugu jiraan oo maanta dee gacan ma haystaan oo dee maxaa la yirahdaa xataa lacag maal hadday noqotana ma haystaan, oo dadku dhinaca walba inaan ka garab joogsano weyaan. Laakiin ina la yiraahda maaha iyagaa saas kugu wacan, iyagaa sidan kala sameynay oo iyagaa saas kugu wacan. Waxyaalo badan sheekooyinka aad bay ugu bateen oo la yiraahdo maanta dee iyagaa xaggaas digay ina saa lagu sameeyo, 35 sannadood bay hurdeen. Wixii dhacay wuu dhacay, dib looma soo celin kara. Laakiin waxaa ina laga fikiro oo la isweydiiyay tahay maxaan walaalaheen u qabanaa oo maxaan ku garab joogsanaa? Maal hadday tahay, hadday tahay gacan, maxay tahay gacan hadday tahay la garab qabtaa. Iyo de haddii qofkuba isaguba isi soo deplaasiyay, ragga imika hadlaya oo dhan meesha ku wada jiray ee Yurub iyo meesha doonaan baqaaradii doonaan baa joogaan amba kuwa Jabuuti joogaba, anigu maan tagayaa walaalkay, maan garab joogsanaya, qoriga maan la qaadanaya? Haa hadday tahay de way fiican tahay. Maya hadday tahayna de u daaya, meesha iskaga jiraan iskaga jiraan oo dadkooga ila maanta iyagu ka baxayaan amba dee xal loo helayo oo Ciise dib iskugu noqonayo, markaabay ka bixi doonaan. Weynahayn dadka meesha ay ku jiraan iyo reerkaa iska hoos fadhiyaan u daysta. Haddii kalena de ku gargaara, gacanaa noqoto iyo maalaa noqoto, wax walbaa noqoto, waa la garab joogsado oo Ciise gacantaas wada qabsado. Laakiin hadalkan lagu turturqayo dadka lagu leeyahay iyagaa saas kugu wacan, iyagaa soo dhaweystay, iyagaa maxay soo samaysada aa laga joojiyeen maadeeraya. Anu taasaan oran lahaa oo naga bixi lahaa, fikirkaygana waan dhiibtay. Waa intaan maadeeraya.
Yaa ku daba xigaya kartibadan mise dadka kale? Yaa
Mamaasan Baayar baa ku xigay daaya wiilka Mamaasan daaya.
Gabadhaas la siiya.
Mamaasan ku socdaa.
Mamaasan ugu qoran tahay, maxaa ugu qoran Mamaasan miyaa mise anaa khaldaay? Maa khaldaya mise waa sax?
Meesha qaadka
Ay, iyadiyo seefta midkee soo horreeyey?
Uga degayaa wax yar han dhiibtayna adeer. Kuma dheeraanaya. Waxa weeyaan horta dalka waan salaamay Casal inana si fiican buu u hadashay horta.
Oo kaale maynantaasaa gashay ma maqlayn.
Alxamdulilah. Waxa iyawan ka aamusay.
Inaadeer mahadsanid. Meel shaqaan ku jiraa, xoogaa codkaygu yaro fogyaan u maleeyaa. Laakiin marka hore waa idin salaamay Ciisow, dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxaynu meesha u nimid inaynu
Qalbiyadooda isku wada fiican inaad ka hadlaysiin ila meel walba laskama gala moogta. Waxaan u badanahay qolalka Soomaalida. Ilma adeereere waxa weeye Horta waxaad moodaa dadkan social mediaha TikTok ku jiray, dadkan guban jooga inayna isku aqli ahayn, inayna isku fikir ahayn baad moodaa moogta. Walaalayaal, horta marka aad mayga soo qabsanaysid amba TikTok aad ka hadlaysid, waxaa fiican in aad la hadashid, toos ula hadashid meesha guban ama meesha city ama meesha aad waxyaalaha kasoo maqashid. Markaa kadib baa la yimaada TikTok oo laga hadlaa. Laakiinse adigii oona warba u haynba haddii aad iska calaacashid ood cidlo iska calaacashid, dee inaar waa qalad weeye. Dad baa ku dhegeysanaya, social media lagaa dhegeysanaya, dad aan dad ciisaha kasoo horjeeda ku dhegeysanaya, dad cadow baa ayaa meesha fadhiya. Waxyaalo fara badan baa jira, madeeryaal. Ko taa ka kaalay in madeeryaal, horta anigu guban waan la socdaa, 24 hours waan la xiriiraa, adeerada waan la xiriiraa. Horta ciisuhu waa sidan wiilkan iga horreeyey ee calanka Ciise u saaran yahay, waa muhiim wey. Wuxuu yidhi mataqaanaa, horta Ciise dhul ma kala laha. Horta Ciise waa wada Ciise, ninacaana ma dheera. Kasokow waa ree Cigaal jilibka aan ka soo jeedo quraata xafasho iyo dowladda waxa ku filan in maadeeryaal dhulkoogina soo xaraystay 80 xafashaana meeshaa ku dilay oo ilaa imika ay cabaadka dhagahooga ay ka qiiqayaan, samaroonka dhagahooga ay ka qiiqayaan wixii aan ku samaynay. Marka waxa weeye in maadeer, waxa aad haysiin, waxa tabaracaad aad ku caawinaysin dadkan qurbaha ka jooga ee ka hadlaya, waxa jira waxa la yidhaha WhatsApp baa jira in maadeeryaal. Waxyaalaha imika muhiimka imika waxaan arkayaa hablo iska soo qabsanaya oo iska calaacalaya arkaya. No, waa qalad. WhatsApp baa jira in maadre haddii aad tolka daacad aad ka tahay oo aad calooshaada nadiif tahay, waa inaad togti WhatsApp ka tagtid, aad ka hadashid. No, halkan waa highway weyn, waa group. Raxaweyn baa ku jirta, Daarad baa ku jira, Hawiyaa ku jira, Isaaq baa ku jira, dad kaa soo horjeedaa ku jira, cadow baa jira. Iminka weliba waxaa la keenay cajidaha waa la iska duubayaa, waxaa lagu soo dhigayaa mataqaanaa Facebook laga soo dhigayaa. Taana waad la socotiin, aan ka boodo. Marka inaad waxa weeye talabaada nigu aan sheegaya aan soo yar xasuusta waxa weeye inaad dhulkeeni waan haysanaa. Yarkan iga horreeyana wuxuu ka dhawaajiyey waa wax saxa. Calanka Somaliland ee meesha lagu qabanaya xafladda inaad ka xanaaqdiin maaha, sida xafashada inaad samaysiin maaha. Inagu dhulkeena aan joogno waa Somaliland, guban waa Somaliland, waynu taageeraynaa calanku, waynu taageeraynaa xafladda waa lagu qabanayaa, alxamdulilah, no problem, taas wax problem ma jiro. Laakiinse haddii aad xaflad ka soo horjeesatid oo bale dee albaabo badan baad isku furfuraysaa inaadeer. No, inagu power baynu haysanaa. War afarta aan ka soo jeedo oo dhulka ugu xoreystay ayaa kaga qaylisiyey Isaaq iyo Samaroon. Ka waran haddii Ciise weyne la oran lahaa, maxay samayn lahayn? Oo xarla ku iman lahayd oo reer Gedi iyo nimankii kulkululaa oo dhinacaas iska degan oo aan weli qori aan qaadan, reer Gedi xabad ma dilin. Hadduu soo gal lahaa dagaal, ka waran maxaa la samayn lahaa? Inaad daryaal mamase ka kaalayba reer Cigaal baan ku yiri, reer Cigaalkan ka soo jeeda ayaa qaatibil ay ka taagan nimankani oo dhulkooga haysta. Marka waxa weeye dhulkiina telefoon kula xiriira, telefoon kula sheekaysta, WhatsApp kula sheekaysta, idinkoo freesha oo macaan halka noogu yimaada. Laakiinse idinkoon war buu ahayn dee calaacalka naga daaya nadar. Aad baa idin salaamaya, qaata hablaha nadar.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan anu waxaan la hadlaa Ciise weyne meel kastuu jooga iyo reer Guban. Annaku Ciisaha TikTok ee Ciise kastaba haddaan nahay, Guban waan ka tirsannahay, waa dhulkeenii. Waxa weeyaan ninka maanta waxa jooga garan waayo, waxa soo socda ma garto. Anu horta hal la xuso amba inaan la xusin ma odhan karo, oo taasi halkaas waxa u taalaa de ciddii xusisa, cidda qaansa, dadku isku ray maaha. Anu waxaan aaminsanahay maanta inaa Ciise sida ciyaalka madaxa loo salaaxayo oo la odhanayo, xataa idoorku waa khaayimiin, ay ku odhanayaan madax baan niga dhigaynaa, because madax markay kaa dhigaan beri aqoonsi kugu helaan. Maanta aqoonsi lahayn ayay ku yidhaan xeerka Ciisaha kuma dhigan kartid. Oo ciidda maanta lagama waayin baragubadliyo maada aragtay dhulkay degan yihiin waxa usoo doonaan loo Cadde. Waa maxay khayaaraadka Ciisaha dhammeeya weeyaan, ma fahantay? Reer Gubanow, dad soo jeeda noqda, yaan inisasabin madaxweyne, yaan inigu sasabin reerka. Markay beri aqoonsi nigu qaataan waa taqaaniin iyo door wuxuu yahay. Maanta markuu qofku dan kaa leeyahay siyaasad buu kulama weji. Anaa shalay qof istirnaan berri qofka saamaxayan weji fiican loo iman hadday dan igaga xidhan tahay. Maanta Ciise guul baa taagantii reer Gubanay. Cid kasta ayni garab joogto siday maanta Ciisuhu inagu kacay shalay niiguma kiciyo duruufiina maanan ogeyn. Heel iyo hooba maanta waan la garab joognaa, ka yar ilaa ka weyn, wax inaga maqan ma jirto. Awooddiina maanta soo dhaafi laayihiin reerkaa ii door. Si kasta way nii dayeen, hablihii bay naga mareen, ciyaalkii adhiga la joogay qoriga inan keliyaati ku eryadeen shan rag kuwa ay arkaan bay dhaawaceen. Ciise maanta halkaan u taagana Isaaq waan arkaynaa, ilaa ka yar ilaa ka weyn baan dareensannahay tayna la rabaan, laakiin nagama helaysiin. Iyakana 40 qofee dhuuna qaataha Ciisow yaan iniigu soo skabano madaxweynahan ina siini. Iyakumay ka yeelaan Xamar Weyn. Xamar Weyn meel kasta usoo martay Hargeysa.
Waxaa laga yidhi xataa caasimadda Muqdisho waxaan ka dhigaynaa Hargeysa, way ka diideen. Marka mar haddii gacanta lagu dhigo, waxay garanayaan inay Muqdisho ay kasoo baxayn, ay maanta halkaa gooniga ay taagan yihiin dadku yihiin. Annagana reer Guban maxaa uga baa inaan ka hoos baxnon halkaa aan maanta Guban aan madaxweyne waad ka samaysan kartaa. Baayac mushtark markuu ku horkaco oo Ciisoo dhan ku garab joogsado, adaa Hargeysa dhan ba moofayn. Jabuuti weligood ay gaadhayn oon 60 sano ka horeyno ayay ku taamaan, iyagoo 35 30 sano calan haysta. Jabuuti baan baabi'inaynaa, waxaan samaysanaynaa bad, badday samaysanayna, kolba xamasha kolba gaalo u geynayaan Yuhuudda iyaa le Ciisaa le. Ciisow, shalay Boorama dumarkeena waa lagu qawracayay, ha lagu qawracay maa la yidhi. Ciise uu degan yahay may tiri dowladdu, may ka khudbadayso odayga Cira muu yidhi Ciise Hargey Boorama uu nila leeyahay? Way u odhanaya Guban Samaroonkaa degan, Samaroonaka nooma socda, Isaaq baa noo socda. Ciisow, baahida lagaaga faa'iidaysan. Shalayna dowladda Soomaaliya waxba kumaad qabin Hargeysa oo dowlad maana waa jabhad, shalay kumaad qabin. Ciisena shalay waxba kumaad qabin. Reer Gubana gubantinaa wax ku tihiin, maantana waaba nii han weynoo waa ni garab joognaa, ma fahanti? Oo anagu ogaaska dee iyo gandaha dhaafi mayna, laakiin wixii noo muuqdaan arkaynaa. Waxaanu leeyahay yaani nisasaban, yaani nagaga faa'iidaysan. Madax baa noqon doontiin, madax Guban baad beri ka noqon kartaa, Hargeysa dhan baa baabi'i doonta. Marka dhulkiina wax ku tihiin inta maanta dowlad haysan, hadday beri dowlad naga noqdaan, madaxweyne ni dhiibaan, dee dhulkan wala degnaaba lagu oran, waa laisku kala dhex beeri ilaa loo yacado Isaaqu saa uga buuxsami. Berina halkaad u kici Ciiso, kii markasta ooya lugta ka jabaad noqon adigu. Maanta haliyey kaa dhinteen, dhiigooyga qoyan yihiin oo meeshaad cudud ku leedahay oo Isaaq soo dhex geli kareen balaa Samaroon. Ciiso, maanta maalina ka fiicantihiin reer Gubano ma jirto. Halkaa kaga sii haya, hore u sii socda, Allaha nila jiro, xaqiina ridda. Maanta Ilaahay baa birbirsan soo saaro buugga Ciisu Ilaahay birbirsan iga dhigay, ma fahanta? Reerkan weligood bay nagu dooamaa, way nagu taamayeen oo ciidda halkaa loo soo doonan loo caddaa kuu cadaynasna khayraadka Ciise loo hanweeyo. Ciise la yidhi maba jirtidba meesha la xaqiray. Maanta markaa cududaada la soo baxdan, waxaa lagu leeyahay madaxdooda la qaybsan kartaa. Annaguma doqon baa nahay? War ubadkeer baa fahmi wuxuu Isaaq la meereysanayo oo naagta caanaha naaska caanaha kule haween annagoo aa fahansan waay raggeenu ha ka yeelin.